War degdega, daawadayaasha sharafta leh, waxaa suuragala maalmahan ugu soo aadan iyo saacadahaba in Imaaraadka Carabta uu si rasmi u aqoonsado Somaliland, islamarkaana u aqoonsan doono dowlad madax banaan. Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii u dambeeyey ka shaqeynayay sidii aqoonsi ugu keeni lahaa ee Somaliland, iyadoo maalmo ka hor ay ahayd halka markaa uu tagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho rasmi ah ee casuumaad invitation loo soo diray, iyadoo si toosa ugu degay Abu Dhabi, islamarkaana qaabilay Maxamed bin Zayed. Kulan xasaasi oo muhiima ayaa labada dhinac wada qaatay, iyadoo laisku afgartay in lasii dardargeliyo howlgelinta aqoonsiga, iyadoo la ogyahay in Imaaraadka ay ahayd ciddii Israa'iil ay u bandhigtay heshiiskan si ay u aqoonsato ee Somaliland, inkastoo Israel iyadoo markii horeba ay dooneysay in Somaliland ay aqoonsato tan iyo 70-miyadii. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaa ka jira, islamarkaana la doonayo mar kale in aqoonsi xoogan loo aqoonsado ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa si buuxda u aqoonsan doono ee Somaliland iyo afar dal oo kale, iyadoo laga wada ayna ka mid tahay Hindiya. Maxamed bin Zayed dhowaan bilooyin ka hor markuu u safray dalkaasi Hindiya, islamarkaana la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi, ayaa kala hadlay aqoonsiga iyo si lamid ahba arrimaha istiraatiijiyadeed ee gobolka iyo sidii labada dal iskaashi muhiima ay u yeelan lahaayeen, isagoona u sheegay maadaama saaxiibada Israa'iil dhow uu yahay in si deg dega uu ku aqoonsado Somaliland, iyadoo Hindiya ay xeerinaysay xiriirka muhiimsan ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Laakiin markaa maadaama xiriirkii Imaaraadka iyo Soomaaliya uu xumaaday kadib markii dalka laga saaray Imaaraadka Carabta, waxay xoogga saaraysay sidii loo aqoonsan lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa aqoonsiga la siin doono ee Somaliland, iyadoo ka shaqeynaysa sidii Somaliland ay u noqon lahayd dowlad ka madax bannaan ee Soomaaliya. Afar dal ayaa suuragala la sheegay miiska u saaran Imaaraadka Carabta in mar qudha ay ku wargeliso afartaasi dal inay si deg deg u aqoonsadaan, deetana iyadoo si rasmi u aqoonsan doonto, taa oo noqon doonto in ilaa iyo lix wadan ama toddoba wadan ay si rasmi u aqoonsadeen ee Somaliland, taa ay u fududeynayso in wadamo kale aanu ku dhiiran karin, islamarkaana iminka ilaalinaya xiriirka iyo madax banaanida ee dowladda federaalka Soomaaliya, inay iyaguna si rasmi ugu dhawaaqaan aqoonsigooda ay ku aadan ee Somaliland. Wixii faahfaahin kaloo kasoo kordha aqoonsiga Somaliland halkan kala socda.